Maxamed Xuseen Caydiid, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Barwaaqo ee ku hadhay doorashadii isku sidkaneyd ee Somaliland sanadkii lasoo dhaafay ka qabsantay, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Somaliland iyo sababaha ururkoodu ugu guuldaraystay inuu ku soo baxo doorashadii xisbiyada. Guddoomiye Maxamed Xuseen Caydiid ayaa ka xog warramay halka uu marayo isbahaysigii siyaasiga ahaa ee ururkiisu uu la samaystay xisbiga Wadani iyo murashixii madaxweyne ee markaasi Doctor Cabdiraxmaan Ciro, in isxulafaysigaasi siyaasadeed uu sii socon karo iyo halka uu saldhigan karo ururkooda oo dastuurku u ogol yahay inay ku biiraan saddexda xisbi qaran ee soo baxay.
Maaha arrin aniga ila xun ku biiridda cid aan ku biirayno. Waxay ila tahay Wadan waxaan ku biiraynaa oo keli ah haddii ay ixtiraamaan ama ay ka soo baxaan heshiiskaygii doorasho ee aan ku dhisnay ee maaragtay ahaa dee inaan madaxweynaha la soo saarno iyo inay nala qabtaan xisbi inaan helno iyo inaan dee wax wada yeelano. Heshiiskaas hadday ka soo baxaan oo ay sidiisa dee u ixtiraamaan, waxay ila tahay dee iyagaanu nahay. Haddii dee taasoo ay ku guuldaraystaanna, waxaa iman doonto dee in aan dariiqii kale aan wax ku magaranaysaayey samayn karno, oo sidaa kuu sheegay dee inaanu dhacnay, macnaha halkii ugu dambeysaan ku dhammaanay ma afkaartii weli way nagu jirtaa. Dadku waa dadkii xubnihii xisbigu dee waa joogaan ee fikirkan isu keenay. Marka hawshu halkay ka midho dhalayso ayaan dee markaa ka eegeynaa, oo dee waxaanu siyaasadda usoo galnay ee isugu keenay fikirkan waxay ahayd inaanu qayb ka noqono hoggaanka ummadda, oo aanu u aragnay dowladnimadu inay tahay meesha keliya dee wax laga hogaamiyo, wax laga bedeli karo. Haddaad is leedahay malaa dadka sidan si uga wacan baa jirta halkaad ka suuro geli karto tii markaa meel aana dee qayb ka ahayn kama dhex samayn karto. Marka ilaa iyo hadda dee xaggooda ayay ku xidhantay.
Walal baa jira ka qabtaan inay fulin waayaan heshiisyada ay gaadheen?
Dee kolley waktigii in badanoo kamida way tagtayba uu waxyaabo badan muuqan lahaayeen. Marka ma arko anigu kulley in wax badanoo sabab aan dee werweraa dee ii muuqato timekii waxyaabo badan ay lahaayeen. Wax kastaa waqti buu leeyahay, waqtiga hadda hadduu dhaafo wixii macno yeelan maayo ama ma shaqeynayo. Marka dee taasaa jirta kulley, oo imika dowladdii oo kale waa la dhisay, dee maad maqal cid Barwaaqo oo ka qayb gashay sooma? Dee taasoo kale wey qodobada dee ka mid ahayd Codka laftigiisa.
qodobada ku heshiiseen.
Maxamed Xuseen ayaa sidoo kale ka jawaabay arrimo aan ka weydiiyey sababaha uu hoggaanka ururka u wareejiyey asaasihii iyo guddoomiyihii koowaad ee ururka Barwaaqo Doctor Gaboose, iyo inay jiraan heshiis hoose oo dhex maray Doctor Gaboose iyo madaxweyne Ciro oo sababay inuu ka tanaasulo hankiisa siyaasadeed.
Hadafkaygu wuxuu ahaa markaa uu doctoorku go'aansaday inuu yidhaahdo waa wareejinayaa, laba arrimood baa ay ahayd muhiimaddu inay ka dhashaan. Kow, ta koowaad waxay ahayd in ururka Barwaaqo uu ka noqdo xal caqabad Somaliland dhan haysatay oo caqabad soo jireena oo ah deegaanka gobolka Awdal ama galbeedka Somaliland inay inta badan ka qabaan ama ka qabeenba cabasho ama ay ka qabeen de saluug awood qaybsiga waddanka, maadaama markaa xisbiyadu ay yihiin halka dee awoodda waddanka laga koro ama xisbigu uu yahay waxa qaybinaya dee magaranaysaye maamulka lagu gaari karo inaad qaybtaada hesho, in lagu dooran karo, uu yahay weelka uu yahay xisbiga. Waxaan u arkaynay xilligaa oo ururkii gobolka kasoo jeeday Hilaacna uu runtii u muuqday urur markaa dee meeshii ka baxay oo dee guddoomiyihii oo kale dibadda tegey oo hadallo markaa aan maqlay inuu magaranaysaye iska joojiyey, qoladii kale ay dhalinyarada sii wado. Halkaa waxaas malaa kan haddii halkan baa fursad noqonaysa haddii wixii kaa ka soo hadhay iyo kale isku daraan oo hoggaan reer Awdal ku midaysan yihiin la helo, waa fursad bay ahayd. Waa qodob. Qodob kale waxay ahayd haddii daktarku uu fursadda baneeyey in ay meeshu, maadaama markii horeba ururku ahaa daktarka keliya mooye inta kale waa dhalinyaro ahayd, inay noqoto meel dhalinyaro oo ninka imanaya ee bedelaya guddoomiyaha imanaya inuu noqdo guddoomiye dhalinyaro ah. Saasaa markaa iyana ujeedada labaad ahayd oo saasaa guddoomiye Xildhibaan Cali Beegsi ku dooranay.
Marka laga yimaado aragtiyahaas aad xogaalka u hayd, ma jiraan in cadaadis badan uga yimid xisbiga Waddani iyo murashaxii markaas Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah madaxweynaha Somaliland, doctoorka oo hogaamiyihiinii ahaa, arrimaha la xidhiidha uu uga hadhay tartankii iyo inuu hogaaminta xisbiga?
Wallaahi mar walba dee cadaadisku wuu jirayayo. Dee musharaxa ama madaxweynaha imika iyo dee dhakhtarku waxay ka soo wada jeedeen deegaan iyo dee qoys. Markaas maadaama siyaasaddii Somaliland ay noqotay reero, reerku dee wuxuu jeclaysanayaa in ninku ka tartamay aanay dhowr ka tartamay. Marka cadaadisku mar walba wuu iska jiray, laakiin dee isagu mana joojin. Arrinta wax joojisay waxa weeye markii laba gooye la yidhi saddexdii hore oo keliya ayaa gelaya. Dee ninka madaxweynuhu u tartamayey dee ma anfacayso macnaha inuu dee weli kusii tartamo, waqtiguna aan u saamaxayn inuu mid dambe sugo.
Wax heshiis way gaadheen doctoorka iyo madaxweynuhu way jiraan?
Runtii dee marka uu dictoorku uu tanaasulay ama uu ka baxay dee saaxadda, taas lafteedu dee faa'iido weyn bay u ahayd macnaha musharaxa. Oo tusaale ahaan oo kale waxaan xasuustaa maalintii odayaasha beeshii dhex gashay khilaafaadkii siyaasadeed ee beesha sharafta leh Habar Jeclo ay soo saarayeen go'aanka ee ay u sheegeen ururadoo dhan inuu u daayey dee Cabdiraxmaan ayuu goobta de ka sheegay. Wuxuu odayaasha ku yidhi: haddaad dee qoladaa kacdoonka samaysay dee kursi bay u rabaan Wadan iyo buurta ka dejisaan, oo arrintan aad u aragteen inay buurta ka dejinayso, oo laakiin aydan hadhow cod siin, yaa dee waxay ogaataan in aydan waxba u tarin macnaha. Su-aasha idin dul taallaa dambe waxa weeye codkii weeye macnaha. Dee saas hadalkaas uu iska cadiyey macnaha.
Master Caydiid oo sidoo kale aan wax ka weydiiyey sida uu u arko xubnaha cusub ee xukuumadda madaxweyne Ciro soo dhisay ayaa walaac weyn ka muujiyay hanaanka xulashada ee madaxweyne Ciro, waxaana uu sheegay inay jiraan aqoon-yahan badan oo mudan in loo dhiibo kuraas iyo hay'ado loo igmaday dad aan ehel u ahayn.
Dee dowladdan oo dhisay aada u fara badan, dad badan oo maaragtay anigoo aan isleeyahay macnaha uma qalmaan, oo in dee qof waliba waxa weye meeluu kusoo baxayo iyo wuxuu qaban karo ayaa jirta. Marka dad badan oo aan ma garanaysaa ayaa ii muuqdo oo dee kuraasidii la geeyey. Marka aad doonaysa inaad horumar waara keento ama aad isbeddel muuqda oo horumar dee la keenana, isbeddelka dee dadka aad xilalka loo dhiiba keene, kuwaasi haddii aanay ahayn kuwii saxda ahaa, dee in habsan unbaa kugu dhici doona iyo in waxaa haysi wacan u wada qurxon qurxon waayaan.
Marka ma waxaad aragtaa in
Marka dad badan oo dee aan ayaa dee kulli ku jira anigu saan arko dee aan
Waxaad qabtaa in dad aan ehel u hayn loo dhiibay xilalka?
Meelo badan dad aqoon leh oo karti u lehna oo ku jira. Qaar badan oo maaragtay aan dee anigu isleeyahay waa lagaga habboonaayo oo xisbiga gudihiisa qaar ku jiraaba oo badan ba la heli karaa lagu bedelan karo ayaa dee jira oo anu aan arkay.
Maxaa sababaad isleedahay arrintan?
Kolley dee arrimihii ololaha iyo ballanqaadadii iyo reerahan iyo duruufahaasoo badan baa dee kolley keenaya in maaragtay dad badan oo malaa dee wax la qabto ninba si wax doonayo ayaa keenaya. Laakiin aniga waxaan dee odhan lahaa mar haddii mididiiba daabkeedii madaxweynaha loo dhiibay, madaxweynuhu siday wax ugu hagaagayaan inuu ka eego ee wuxuu ugu missionka uu leeyahay iyo political programkiisa sida ugu midho dhalin karaa ugu fudud iyo cidda kala midho dhalin karto inuu eego ayaan anigu kula talin lahaa. Dee dadkuna way ku qancayaan imanka.
Qaybaha dambe ee waraysiga waxa uu Maxamed Xuseen Caydiid kaga warramay caqabadaha ka hor istaagay in ay ku soo baxaan doorashadii asxaabta siyaasadda oo ururkii uu hogaaminayey uu gobollada qaar ka helay codad badan oo meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, si aan suurto gelin in ay xisbi qaran u soo gudbaan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay dhayalsadeen nidaamka qabaliga ah ee ku salaysan tahay siyaasadda Somaliland, xubnaha siyaasiyiinta ah ee ururkooda ku bahoobayna ay u badnaayeen dhalinyaro, taas awgeedna ay keentay in lagaga itaal roonaado doorashada.
Waanu dhayalsanay annagu arrimaha reeraha iyo waaqaca markaa yaalay, oo dadku waxaa la yidhaahdaa caqliyadda jamaaciga ah dee dadka wax cid quru intay wax sheegto ummadaha saa u fekeraa nooc min al sakrad oo kale weeye.
Marka inay hawshu sidaasoo kale tahay maskaxdayada aada umaanaan gelin. Waxaa ugu soo horreysay in aan wax ka qaban karno ayaa madaxayga kusoo horreysay. Marka arrintaasi waxa aan odhan lahaa iminka oo kale sidii hore si ka duwan oo arrimaha reeraha iyo waxaa la xidhiidha iyo jifooyinka iyo deegaanada iyo inaan u geli lahayn baa fiicnaan lahayd. Ololaha wacyigelinta laftigiisa inaanu intii ka badan lahayn oo weliba waqti ka horeeya.